Dr Axmed Aadan Buuxan oo ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in xanuunka coronavirus amaba COVID-19 uu si xawliya ugu fidayo gudaha Somaliland.
Caafimaad ku saabsan xanuunkan xasaasiga ee adduunyada dhibaateeyey, calaamadaas waxay kuu muujinaysaa in faafidii gudaha ee la oran jiray markii hore waxaa lahaa waxaa la keenay dadkii keenay imported baa la oran jiray. Marka imported diseasekii inuu dhammaaday isagu oo cid dambe inoo keenaysaa ma jirto, laakiin kii gudaha ka bilaabmay inuu faafid degdega sameeyey oo bulshaweynta dhex galay ayay muujinaysaa. Waxaana xaqiiqo ah oo in haddii baadhida dambe lagu sameeyo degmooyinka, gobolada iyo tuulooyinkeenna, xaqiiqa ay tahay in laga helayo nambar intaa la eg iyo ka badanba laga helayo.
Dhinaca kalena, Doctor Buuxane waxa uu sheegay in cisbitaalada dalka iyo goobaha loogu talagalay dadka qaba coronavirus aanan oolin neef caawiyayaal, waxaana uu ganacsatada dalka ugu baaqay.
Waxaan kaloo walaal soo jeedinayaa talooyin ay ka mid yihiin tujaarteenna iyo waxgaradkeennu markii ay dhibaatadu dhacday way gurmadeen, laakiin waxaan is leenahay walaal waxaa ka fiican tusaale shanta qof ee maanta Somaliland dhimashadu aan ognahay ee qaabka u dhinteen ayaan waxaan galay inaan daba socdo oon mutaabaceeya ayaan sameeyey. Qofka markii laba qof waxa ku dhintay isbitaaladeenna, saddex qofna markii la keenayey ayay tii ilaha u timiday. Labada qof ee inoo dhintay ee ku dhintay isbitaaladeenna markaan baadhaynay, waxa weeyaan waxaa lagu xidhay waxa loo yaqaano oxygen concentrator baa lagu xidhay. Waxaan xasuustaa in isbitaalka la keenay saddex oxygen baa lagu xidhay oo midi 10 tahay, oo midi 5 kiilo tahay iyo midna tahay 10 kiilo. Labaa ahaa mid 10 kiilo, midna 5 kiilo bahayd ayaa lagu xidhay. Markii lagu xidhay waxa way soo kici, oxygentu way sii dhacaysay mar marka dambaysa. Markii dambe waxaa lagu xidhay cylinderskan waaweyn ee oxygenta lagu xidhay. Markii lagu xidhay oxygenta lagu xidhay, iyadna 20 bay soo kicisay. 20 buu ahaa, 20 bay ku dartay, 40. 40 markuu marayay oxygentu kor soo kacaysana tii Ilaah baa u timiday. Marka meeshaa waxaa ka maqnaa ka qof naqas ku dhigay ka shaqayntiisa, waxaa ka maqnaa waxa la yidhaahdo ventilator baa ka maqnaa. Marka in hunguriga loo sameeyo, la geliyo intubationkii, dabeedna lala geliyo halkaas bay ahayd, oxygentii lala geliyo. Marka kana uu ka shaqeeyo sambabadii oo uu kiciyo hawadii inay qaadan karaan, kana oxygentii geliya, labadaasay ahayd. Marka baahida ventilatorku wataa waa ta aan sheegayna markasayn lahayn inagu ma haysano qalab. Qalabka la'aantaasina waxay keenaysaa qof alla qofkii baahi caafimaad noo qaba ama kaalmo aan u fidin lahayn, medical assistance aan siin lahayn, inaanu qofka la gaari karin. Saa awgeed qofkii kasta oo culayskaasi ku dhaco, Ilaahay bixintii mooye, qofkaas waa naga dhimanaya. Baahida labaadna waxa weeyaan waa oxygentii. Hadduu samabada kuu furo kari, waxaan u baahannahay tuumbooyinkii hawada waxay inoo gelin lahaa baan u baahannahay qofkii. Taasina waa oxygentii. Oxygentiina dalka waxay noo taalla mishiin baa yaalla wanaagsan, wuu shaqeeyaa, kuwo kale rajaan ka qabna inay yimaadaan, laakiin mishiinka inoo yaalla waxaynan haysanin cylinderskii ama bahashii ambuubkan waaweyn ee lagu xidho oxygenta ma haysano. Waxaa laga yaabaa tiro kooban baa taalla gobollada. Markaan tirtirinayna gobol kasta waxaa laga yaabaa inay tiro koobani ay taallo. Baahi waxaan u qabnaa marka ina cylinderskaasna inaan soo badsanno.
Ugu dambeynna, Doctor Axmed Aadan Buuxan oo ka mida guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa waxa uga digay shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida cudurka faraha baas ku haya dunida ee COVID-19, isagoona ugu baaqay in bulshadu ay ka foojignaato oo ay ku baraarugto khatarta cudurkaasi.
Walaalayaal, bulshada aan ka dhalanay, dadkayagiyo, waad arkaysaan inuu xanuunkii soo kordhay maalin maalin ka dambaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, talada caafimaadka laydin siinayo qaata, amarka qaata. Dadka waayeelka guryaha joogaan waa kaa maanta la joojiyey taraawiixdii, cibaadadkii sunnadaha waa la joojiyey, masaajidda kala durka baa la yidhi. Waxaan u baahannahay markasta inaan meel kasta ka fogaanaan u baahannahay. Cudurka ha qarsan. Haddaad dareento maanta qufac, xumad yar, baadhitaan gal markaaba, markaaba baadhitaan gal haddii laguu awoodo. Haddii kalena ummadda ka joog oo gurigaa ku joog. Waxaan maqlayaa dad badan oo la leeyahay oof bay leeyihiin iyo qufac bay leeyihiin, dhaxan baa ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, januaran baa ku dhacay. Waxaan dhihi karnaa dadkaasi haddii dhab loo baaro, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida in laga heli doono xanuunka COVID-19. Sidaa awgeed walaalow, walaalow, gurigaaga joog.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.